Warbal habeen wanaagsan oo isboortigii maxaa abdheeda. Ninkii gaabkii Messi ahaa mar kale dibaa looga yeera lagu leeyahay xulka Argentine September international break markii la aado kulamadu waxa waaye oo saaxiibtinimo iyo waxba fasax iyo waxbay aadayaan ayaga. Messi dibaa loogu yeera lagu leeyahay. Ninka kaliya meeshan oo maaragtay caqliga ku haya waa asi iyo Alvarez iyo Di Maria ahayn. Di Maria ka fadhiistay, asi Alvarez bas hadda caqli meesha ku wadaan, inta kale jug iyo dangalaf iyo dagaal le u sheeg. Marka Messi xulka dib loogu yeeray. Xabi Alonso isagoo ka hadlayay Franco Mastantuono, yarka Argentineska ah, wuxuu leeyahay wax badan wax badan ayuu maaragtay ka hoos ciyaaray Messi, wax badan ayuuna Messi ninkan igaga sheekeeyay aniga, waana normal uu leeyahay, sababtoo ah isaga waa Argentine, sidoo kalena lugta bidixda ayuu ku ciyaaraa. Wuxuu leeyahay ninkan xerada tababarka xitaa hadda asoo yimid leh sagaashanka Messi loo iga sheekeeya, macnaa wax weyn ma ahan uu leeyahay, sababtoo ah isaga waa Argentine, sidoo kale lugta bidixdana wuu ku ciyaaraa, inuu ku daydana wax weyn ma ahan uu leeyahay. Real Madrid wuu ciyaari karaa ninka Jose uu leeyahay faraha ka qaada. Ninkii ahaa Neymar Junior xalay ceebta adduunka ka dhacday maadaama Santoskoodii lix lagu garaacay. Inkastoo waxaan football iyo walba ay ka dhici karaan, laakiin ninka xalay ooyintuu furtay. Wuxuu leeyahay wax walba waan ka xumaa wixii xala dhacay, waxay ahaayeen wax aad u xun. Weligay wuxuu leeyahay xirfadeeda intaa maqaarka ciyaaraya guuldaro noocan oo kale oo saan ii xanuunjisa lama kulmin uu leeyahay. Taageerayaasha waan ka raaligelinaynaa, xitaa aflagaadada ay noo geysteen way ku saxan yihiin uu leeyahay. Jamaahiirta Santos xalay caytan ciyaartooyda dhan wuxuu leeyahay way ku saxan yihiin, sababtoo ah in 6-0na lagu garaaco, weliba game oo boring aan soo bandhigno jamaahiirteena hortooda, wuxuu leeyahay way u qalmaa inay nacayaan, laakiin wuxuu leeyahay waa guuldaradii ugu xumeed nolosheedu uu leeyahay ninkii ahaa Neymar Jr. Xalay isagoo ooynaya ayaa xitaa wareysiga uu bixiyo saxaafadda uu hor fadhiistay. Marka odayga xal waa ku dhacdaa leeyahay. Roma waxay heshiis la gaartay ninkii ahaa Leon Bailey oo ninkan Aston Villa kaga imaanaya amaah waaye. Leon Bailey ugu dambeyn Roma ayuu u wareegaya, sanadkan Talyaaniga ayuu shidanayaa. Waxaa arkayay ninkii ahaa Cristian Romero, isagana waxaa lagu leeyahay heshiis cusub ayuu u saxiixay naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Ninkan seasonkan waxaa soo bixiyay in Real Madrid uu aadi karo, Atletico xitaa mar waa lala xiriirinaya. Hadda waxaa lagu leeyahay isku soo dhamaadeen wadahadalladaas, sababtoo ah ninkii yani xanxana iska ahayd Romero. Hadda wuxuu saxiixay new contract, Tottenham ayuuna sii joogi doonaa, agreementigana complete waa laleeyahay caawa. Ninkan difaac waaniyo spiritka dagaalka Real Rudiger iyo Hudson inaa qaadatiin waa fiicneed, sababtoo kan hadda kusii dartiin meesha dagaal leba naqanaya halkoolin oo maqaar sharaxa in la helo waayo. Weliba xitaa Tottenhamna new kabtankeedaba ka dhigataba Jona loo magacaabo kabtanka cusub ee Tottenham. Marka meel aan ka baxa malahan uu leeyahay, hadda laba sii joogaya. Macalinka cusub ee Thomas Frankan wuxuu leeyahay waaba nina isfahana waayabo, marka waa soo dhaweynaya uu leeyahay aniga. Ruben Amorim inta uu hadda joogo Manchester United Premier League wuxuu ciyaaray 28 game oo Premier League fiiriya, 28 game oo Premier League uu ciyaaray. Asaga qaybta dambe u yimid miyaa ninkan? Adigu horyaalka 15 camal dhimato imaada. Bal fiiri Premier League record Manchester United tan iyo November markuu yimid, waxaa lagu leeyahay 28 game uu ciyaaray Amorim, toddoba kaliya la badiyey, 15na lost waay, lixna draw waay. 28 game uu macalin yahay Manchester United Premier League suu u yimid November ilaa hadda, 28-ka game toddoba laga badiyey, 15 badiyey maahaya, toddoba bisuu badiyey, 15 jeeraa la garaacay. Horaa ninka meesha Europa League aas iskaga jooga, Europa League oo xoogo final tagay, waxaas lagu maan ninka tiimka hoos la sii adabo Ten Hag abroonay. Yani waqtigaas laba kulan hadduu la tumo, hal kulan inuu badiyo, hal kulan bareejo galay. Laakiin ninkan Ten Hag wuxuu dheer yahay ninkan falsafadu wataa. Aniga falsafada ama waa ku baxa ama waa ii toosay ku dhaha, macnaa sal raba Ten Hag falsafada ma wadan be, waxaa rabtiin ku gala, waxaa dheeli kartiin dheela, waxaas ay maxaa lahaas. Laakiin ninka hadda inkastoo guuldaradiisa 15 jeer ay tahay, toddoba jeer keliya uu badiyey, lix jeerna draw ayuu gala lagu leeyahay Ruben Amorim 28 game oo Manchester United Premier League hadda uu macalin uu u yahay. War ninka laakiin saaid waaye. Koley asagu wuxuu leeyahay meesha anaa naadi isqabsata ka dhigayuu leeyahay. Okay, ninkii ahaa Roy Keane isagoo ka hadlaya Manchester United guuldarada xal soo gaartay wuxuu leeyahay waxaan maqlayaa uu leeyahay qeyle iyo jamaahiirta Manchester oo ku doodayaan waxaan ciyaarnay banooni fiican, waxaan soo bandhignay ciyaar wanaagsan, Arsenal yani Arsenal way badisay, laakiin ciyaar fiicanaa soo bandhignay, anagaa ka fiicneen, position waa ka haysanay, 20 iyo hebelooshooda aan sameynay, Arsenal dhanba sagaal shoot bisay samaysay. Wuxuu leeyahay dhegeysta, muhiimadda wuxuu leeyahay waa inaad gool dhali kartaa, footballkana si aad u badiso waa inaad gool dhalisaa. Wuxuu ma soo kordhinaysuu leeyahay waxyaabaha expectationka iyo saadaalinta iyo waxyaabaha aad filanaysaan oo ah beri haddaa saan usii dheelino waxbaa ka imaan karo. War Roy Keane-kan iyo miday dhahaan Jamie Carragher iyo waa dadka Meeshaas waa fadhiyaan istuudiyaha. Runta dheer, runta hadday ku dhibaysa xitaa ayaa lagaga dhibcinaaday. Wuxuu leeyahay waxyaabaha aad sadaalinaysiin, haddii saan aan kusii socono waxbaa qabsan karnaa, waxbaa tari karnaa, waxaas warma uu leeyahay niyow. Haddii aad rabto inaad badisid waa inaad gool dhali kartaa, waa inaad gool dhalisaa oo gool aad dhalisaa bes, wax kale ma jirto uu leeyahay. Micnaha marmarsiyaha ka dhiganin uu leeyahay Arsenal anagaa ka fiicneen. Iyo hadda wuxuu leeyahay Arsenal way faraxsanta sababtoo ah saddex dhibcood ee gurigiina idinkaga qaadatay, adinkana wuxuu leeyahay waad khasaarteen, soo inaad qaadatiin guuldarada Arsenal aad ugu hambeliyeysiin. Taasina wuxuu leeyahay waxa waaye ragnimada. War ninkan waa hadlaaniyow. Marka ciyaarta xal Manchester si kasta wax looga dhahay, si kasta wax looga dhahay. Ninkii ah Alonso isagoo ka hadlaya ninkii ah Rodrigo wuxuu leeyahay 100% Rodrigo waa xidig talented ah, waa nin wanaagsan. Aniga wuxuu leeyahay horta ma xaqiraya ninkan kubadiisa, waa nin kubadiisa ay fadhiso 100%, na anfici doonaan hadduu sii joogo, laakiin hadduu codsado inuu baxana dee wuxuu leeyahay xidiga waa xor. Laakiin wuxuu leeyahay Rodrigo waa mid ka mid ah xidigaha Real Madrid ay haysato kuwooda ugu fiican weliba ayuu leeyahay. Saasna waa dhekeedkana waa ku haysaa. Tottenham waxaa lagu leeyahay waxay ka dhigtay lacagta 55 milyan ay ku dooneyso ninkii ahaa Eberechi Eze. Eze Crystal Palace inay kasoo qaataan ayay rabaan Tottenham. Warkooda waa caddeey, direct talks ayay hadda maaragtay la galeen lagu leeyahay ninkan. Tottenham iyo Crystal Palace ay wada xiriirayaan wakiiladooda si maaragtay Eze Tottenham ugu soo wareejiyaan. Xitaa Eze naftirkiisa wuxuu doonayaa leeyahay inuu u dhaqaaqo Tottenham. Wuxuu leeyahay Crystal Palace labadoo koob haddaa ku hesheen sanad kasta wax laguma heli karo uu leeyahay. Marka Tottenham waxaa leeyahay ka go'an tahay suuqa intuusan xirmin ilaa September iyo inay ninkaas soo qaataan. Kuley haddii Crystal Palace maalmahan ay soo shidmatay, haddii ogolaan doonto la arki doono. Ninkii ahaa Jadon Sancho waxaa lagu leeyahay wuxuu iska diiday dhiil uga yimid Roma. Roma maalmaha ninkan aad u daba socoto, waa rabnaa, waa rabnaa dhaheen. Hadda Sanjihi yaaba diidaba, asagana boos ma haysto, naadigii soo dalbatana waa diiday, Manchesterna boos uma hayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay qorsheynaysaa naftirkeedaba inay aqbasho dalabka Roma ka yimid, laakiin isagaaba diiday. Ma horta waa in xidiga marka hore personal terms ay la heshiiska shakhsiga ah ay isku afgartaan, kadib aa la dhihi karaa keena lacagta ay wax ku dara iyo saan waay. Sanjihi yaaba diidaba. Markii ay la soo xiriireen Roma isagaaba reject dhahay. Marka waxaa leeyahay ninka inuu Roma aado ma rabo, Manchesterna boos uma hayso, asaa iswaalaya ninkan niyow. Pep oo ka hadlayay arrinka yarka ee Rodrigo hadda aan ka hadlayna markale wuxuu leeyahay sida caadiga, wuxuu leeyahay aniga ahaan, wuxuu leeyahay riyabay ila tahay uu leeyahay, inkastoo Rodrigo aan dooneyno, laakiin labada isbuuc ee soo socota waa arki doonaa bal wixii ma aragtay isbedeli doono. Laakiin go'aankaas oo dhan waxay ku xiran tahay laleeyahay oo falanqayaasha ay leeyihiin waa in horta Savinho uu ka tagaa meeshan, markaas Rodrigo waa laga yaabaa Real inay xoogga soo saarto. Savinho markuu inta ka tago waa macquul la leeyahay inay isla markii hore u dhaqaaqaan ninkan ay xoogga soo saaraan, waana qasab ay noqonaysaa markaas, sababtoo ah xidiga kaa baxay xidig waa keensan kartaa adiga xitaa markaas. Andre Onana wuxuu leeyahay go'aanka macalinka waan aqbalay, macalinka ma doonayo. Wuxuu ii sheegay uu leeyahay macalinka in naadi kale aanan wada hadal la gelin, halkan aan sii joogi doono, halkan aan number one ka ahaan doono. Marka wuxuu leeyahay intaan kasoo laabanayo waxaan xoogga saari doonaa uu leeyahay xaaladeyda caafimaad, laakiin waan kala hadlay arrinkeyga, haddii uu fasaxaayo oo naadi kale aan wada hadal la galayo. Wuxuu ii sheegay uu leeyahay Amorim maya qayb ay tagtay qorshahayga ayuu dhahay oo meel uma socdid. Xitaa Amorim naftirkiisa isagoo ka hadlayay goolhayaasha wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay saddexdeeda goolhaye, waana ku qanacsanahay, midkoodna ma rabo uu leeyahay inay iga tagaan, waa Onana, Bayindir iyo yarkii Heaton, Tom Heaton. Wuxuu leeyahay saddexdoodaba waa saddex fantastic ah, halkan ayayna sii joogi doonaan uu leeyahay, cid ma aragta aan ku dooranayaan ma jirto uu leeyahay, goolhaye maba u baahnin anaga, shaxdeena saan ku toosanta uu taagan yahay. Kulley xalana ifaalo qad dhexe qad dhexe iyo waa inay rabaanna waa laga arkaya, difaac madaxa bixi karana meeshan ma joogo. Horta madaxayba laga dhaliyaa cidaan badana, koorna lasoo qaadaa dar alle u galay waan iskaga taabanaa, midaas fahmi waani koornay ku dhiban yihiin ayaga israacaya markan ayaga isku mashquulaya markii koorna lasoo qaado. Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay bal fiiri ma noqon doonaa sanadka saxda ahaa ee Gunners, sababtoo ah hadda ka hor fiiri Arsenal 1998, 99-kii booska labaad ay ku dhamaysteen, 99-kii iyo 2000 booska labaad ay ku dhamaysteen, 2000 ilaa 2001-dii booska labaad ay ku dhamaysteen. Waa 3 sano xiriir ayaa. 2001, 2002-na horyaalkay qaadeen. Hadda waxaa lagu leeyahay ma dhici weliba Arsene Wenger joogo intaas sano. Hadda waxaa lagu leeyahay Arteta 2022, 2023 booska labaad ku dhamaystay, 2023, 2024 booska labaad ku dhamaystay, 2024, 2025 booska labaad ku dhamaystay. Waa malxiis sababta lagu bixiyay iyo Masar baraanki iyo haddana Waa sanadkii afaraad, ma dhici doontaa lagu leeyahay taariikhda inay dib isku saxdo mar kale. Haye, waxaanoo kale aqaanaa sheekadan oo kale markay bilaabato waxbaas lagala lahaa macnaa 3 sano xiriire Arsene Wenger booska labaad, booska labaad, booska labaad ku dhamaysanayay, sanadka afraad waa qaaday. Arteta hadda 3 sano xiriira booska labaad ku dhamaystay, sanadkan waa sanadkiisa afraad, ma qaadi doonaa laleeyahayo oo ma jibin doonaa rikoorka horey uu u dhigay macalinkii weynaa, kabiirkii weynaa ee Gunners, ninkii ahaa ala weyne, ninkii ahaa Arsene Wenger? Koley waa arki doonaa bal isagana wixii Arteta niyo sanadka asaaba wax laga fileen si u fiican yihiin ayaga saddexda sanaba say u fiicnaayeen, gadaal ka damaan. Markii baasha ay rabto in la adkeysto ay damayaan. Cityna jugta marka hore laga gedinaa, gadaal ay ka kacstaa. Farqiga saas waa City markay teembada qabsato ma kala degaan. Arsenal war labadii bil u dambeeyay horyaalka oo la rabo inay badiyaan leeba ku faayaanba saasaa loo qaadaa. Koley waa arki doonaa bal sanadkani Arsenal waxay la yimaadaan. Warbalinta updates oo idinka dabgenaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.